Waxaan rabaa dagaalaan hore ka gelaya, xanfareeshaan idin siinaya. Xanfareeshaan idin siinaya guddoomiyihii baarlamaanka ee qabtay mooshinkii aan ka keennay madaxweynaha maanta waa maxbuus. Waa ka xunnahay inaan naadinno oon sheegno, laakiin madaxweyne xirayo guddoomiye baarlamaan weerarahayo oo ka xiraya albaabada xildhibaanada ay soo ziyaaran karin, wax lala yaabo wa. Fariinta aan hayna hadda waa xildhibaano badan in laga soo celiyey madaxtooyada oo ah gurigii uu guddoomiyaha baarlamaanka deganaa. Haddaba Soomaaliya ogaada, xanfareesha waaye, wixii soo baxay ku dambaysana nala socda.
Haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintiisa, in dalkani uu yahay dal xor ah, dadka Soomaaliyeedna ay xaq u leeyihiin in ra'yiga siyaasadeed ee ay qabaan ay u cabbiraan sida ay doonayaan. Bishaan bisheedii hore, bishaan bisheedii kale, sanadkii hore ayaan darro aad iyo aad u weyn ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu weeraray madaxda iyo siyaasiyiinta xisbiga Wadajir. Maalintaana waan cambaaraynay. Haddana waxaannu leenahay maanta waxay daliil u tahay inaanan cidna la caburin karin, qofna ra'yigiisa aanan lagu beegsan karin, dadka Soomaaliyeedna aanay oggolaan doonin. Mudane Cabdiraxmaan, soo dhowow. Dadka Soomaaliyeed waxa ay kaa sugayaan oo ay kaaga fadhiyaan inaad ugu abaalguddo taageeradii iyo garab istaaggii ay kugu sameeyeen.
Waagii hore qofkii dalka lagu cabiriyo xaggee buu aadi jiray? Wuxuu aadi jiray waddamada dariska, Itoobiya. Hadda madaxweynihii baa Itoobiya aaday. Madaxweynihii ayaa Itoobiya naga aaday, inta dadkiisii ka carooday, qancin waayey, wax u sheegi waayey, ayuu yidhi ciidamada Eritrea iyo Itoobiya dalka ii qabanaya. Heshiisyo noocaas dalkaana ciidan haddii lagu qabsan karo, 40,000 baa ami UNOSOM 92-dii iyo 93-dii timid. 50,000 ku dhowaad baa Etoobiyaan keeneen halkan ayagoo kaarayaashoodii wata. Kuwa ka horreeyo ciidamoota way jiraan, laakiin Soomaali bay ahaayeen. Ciidamo ajnabiya ninkii dadkiisa u soo wata ama kuwa dalkiisa yidhaahda dadka ii caburiya, ninkaas mugdi buu gudayaa. Waa nin khabaarmooga. Wuxuu u baahan yahay in far waaweyn wax loogu qoro oo la yidhaahdo dadna lama caburin karo, qorina waxba tari maye. Waxaad u soo baxdaa, waxaa isku difaacdaa. Madaxweynuhu waa inuu isku difaacaa sidii akhyaarta hadda iga horraysay yidhahdeen xildhibaanadaha, waa inuu isku difaacaa sharciga hortiisa.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Taariikh 10-ka December 2018-ka, ku socota guddoomiyaha golaha shacabka, ku socota xafiiska habdhowrka, ku socota xafiiska xoghayaha guud ee golaha, ku socota xubnaha golaha. Ogeysiin wasaaradda maaliyadda, ogeysiin taliska booliska Soomaaliyeed, ogeysiin AMISOM. Ujeeddo: maareynta khilaafka golaha shacabka. Annaga oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo ka ambaqaadayna xaaladda khilaaf ee lasoo gudboonaatay golaha shacabka ee aanu warbaahinta uga wargelinay shacabka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 9-kii bisha Disembar 2018-ka. Annaga oo ogsoon in golaha shacabku horay ula soo daristay xaalado khilaaf siyaasi ah oo mug weyn oo dhammaantood xal rasmi ah laga soo gaaray, annaga oo ku kalsoon in deg deg loo xallin doono khilaafkan hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga oggolaado, annaga oo ka tusaale qaadanayna saameynta khilaafka noocan ah ku yeelan karo wadajirka iyo midnimada hay-adeed ee golaha, isla markaasna ka taxadarayna in culaysyo uga yimaadaan shaqaalaha golaha, annaga oo ka taxadarayna in habdhowrka, maamulka, shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa amniga golahu ku dhex milmaan khilaafka guddoonka iyo xildhibaanada golaha, annaga oo ilaalinayna nidaamka xarumaha golaha iyo wadajirka guud ee xubnaha golaha, ayaanu soo saarnay qodobadan hoos ku qeexan. 1, in maamulka golaha ee uu ugu sarreeyo xoghayaha guud mas-uul ka yahay howl socodsiinta go'aamadoodu ka horreeyeen khilaafka, isla markaasna aysan fulin karin go'aamo maamul ama maaliyadeed oo guddoonka iyo xafiiska golahu ka wada tashan. 2, in xildhibaanada kala aragtiyada duwan aysan u isticmaali karin kulamadooda siyaasadeed Hoolka shirarka guddiyada ee Villa Hargeysa. 3, in xarunta golaha shacabka ay u dhaxayso dhammaan xubnaha golaha, lagana ilaaliyo in koox aragti gaar ah wadata u adeegsato hannaan guddoonka iyo xafiiska golahu isku waafaqsanayn. Waa golaha guud weeye xarunta. 4, in maaliyadda iyo miisaaniyadda golaha loo maareeyo hannaan la isku waafaqsan yahay oo ay ka wada tashadeen guddoonka iyo xafiiska golahu. 5, in aanaan aqoonsanayn guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda oo la kala diray 28-kii Nofembar 2018-ka, annaga oo usoo jeedinayna guddoomiyaha golaha in uu guddoonku ka heshiiyo dhismaha guddi ad hoc ah oo waajibkiisu ku eg yahay maaraynta miisaaniyadda 2019-ka iyo xisaabo xirka 2017-ka, iyada oo la adeegsanayo faritaanka qodobkiisa xeer hoosaadka 56aad faqradda shanaad. Waxaan diyaar u nahay inaan si deg deg ah uga wada shaqayno dhismaha guddigan kumeelgaarka ah ee maaliyadeed. 6, in hay-adaha amniga golaha ee isugu jira booliska xarunta golaha, nabad sugidda iyo AMISOM ilaaliyaan amniga iyo hantida golaha inta laga gaarayo xal guddoonka iyo xafiiska golahu ka wada socdo. 7, ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh in la ilaaliyo sharafta, karaamada iyo xushmada guud ee golaha. Taariikh 10-ka Desembar 2018-ka. Ku socota guddoomiyaha golaha shacabka, ku socota xafiiska habdhowrka, ku socota xafiiska xoghayaha guud ee golaha, ku socota xubnaha golaha. Ogeysiin wasaaradda maaliyadda, ogeysiin taliska booliska Soomaaliyeed, ogeysiin AMISOM. Ujeeddo: maareynta khilaafka golaha shacabka. Annaga oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, oo ka ambaqaadayna xaaladda khilaaf ee lasoo gudboonaatay golaha shacabka ee aanu warbaahinta uga wargelinay shacabka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 9-kii bisha Disembar 2018-ka, annaga oo ogsoon in golaha shacabku horay ula soo daristay xaalado khilaaf siyaasi ah oo mug weyn oo dhammaantood xal rasmi ah laga soo gaaray, annaga oo ku kalsoon in deg deg loo xallin doono khilaafkan hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga ogolaado, annaga oo ka tusaale qaadanayna saameynta khilaafka noocan ah ku yeelan karo wadajirka iyo midnimada hay-adeed ee golaha, isla markaasna ka taxadarayna in culaysyo uga yimaadaan shaqaalaha golaha, annaga oo ka taxadarayna in habdhowrka, maamulka, shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa amniga golahu ku dhex milmaan khilaafka guddoonka iyo xildhibaanada golaha, annaga oo ilaalinayna nidaamka xarumaha golaha iyo wadajirka guud ee xubnaha golaha, ayaanu soo saarnay qodobadan hoos ku qeexan. 1, in maamulka golaha ee uu ugu sarreeyo xoghayaha guud mas-uul ka yahay howl socodsiinta go'aamadoodu ka horreeyeen khilaafka, isla markaasna aysan fulin karin go'aamo maamul ama maaliyadeed oo guddoonka iyo xafiiska golahu ka wada tashan. 2, in xildhibaanada kale aragtiyada duwan aysan u isticmaali karin kulamadooda siyaasadeed hoolka shirarka guddiyada ee Villa Hargeysa. 3, in xarunta golaha shacabka ay u dhaxayso dhammaan xubnaha golaha, lagana ilaaliyo in koox aragti gaar ah wadata u adeegsato hannaan guddoonka iyo xafiiska golahu isku waafaqsanayn. Waa golaha guud weeye xarunta. 4, in maaliyadda iyo miisaaniyadda golaha loo maareeyo hannaan la isku waafaqsan yahay oo ay ka wada tashadeen guddoonka iyo xafiiska golahu. 5, in aanaan aqoonsanayn guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda oo la kala diray 28-kii Nofembar 2018-ka, annaga oo usoo jeedinayna guddoomiyaha golaha in uu guddoonku ka heshiiyo dhismaha guddi ad hoc ah oo waajibkiisu ku eg yahay maaraynta miisaaniyadda 2019-ka iyo xisaabo xirka 2017-ka, iyada oo la adeegsanayo faritaanka qodobkiisa xeer hoosaadka 56aad faqradda shanaad. Waxaan diyaar u nahay inaan si deg deg ah uga wada shaqayno dhismaha guddigan kumeelgaarka ah ee maaliyadeed. 6, in hay-adaha amniga golaha ee isugu jira booliska xarunta golaha, nabad sugidda iyo AMISOM ilaaliyaan amniga iyo hantida golaha inta laga gaarayo xal guddoonka iyo xafiiska golahu ka wada socdo. 7, ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh in la ilaaliyo sharafta, karaamada iyo xushmada guud ee golaha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.